Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan kusoo qaadan doonaa: Shiicada ma Muslimba? Waa su-aalo kale oo aanu kusoo qaadan karno barnaamijkeenani. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenani sida Shiicada ay u jeclaan lahaayeen inay burburiyaan dhammaan dalalka kale Islaamka ee Sunniga ah. Iyadoo Shiicada ay doonayaan inay isku fidiyaan dalal badan oo Sunni ah sida Ciraaq, Suuriya iyo xataa Yeman, ayaa haddana waxa ay gacan ka geysanayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dagaalkooda ay ku hayaan Bariga Dhexe oo ah dagaal siyaasadeed, islamarkaasina ay dabada ka riixayaan dagaal diimeed. Barnaamijkeenana waxaan sidoo kale idinku soo gudbinaynaa ama aan u baahannahay inaan barnaamijkeenana aynu ku helno culmo yaqaanaha diinta iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dagaalka Shiicada iyo Sunniga ayaa hadda u muuqda mid dhabarka laga kala riixayo oo ay ka riixayaan Iiraan iyo weliba Sacuudi Carabiya. Loolanka soo jireenka ahaa ee tobanaanka sano jire ayaa sabab weyn waxay u tahay diinta oo ah taas oo ay ku kala duwan yihiin mabaadi'da Sunniga iyo Shiicada ee dalalkani, iyo Iiraan oo inta badan Shiicadeeda ku fidinaysa gobolka, halka Sacuudiga oo Sunni ah uu xilligani xuluftan qaraadh uu kala dhexeeyo dalka Iiraan. Kala duwanaanshaha u dhexeeya labada dal waa mid soo jireen ahaa, islamarkaasina dagaalka Bariga Dhexe intooda badan saameeyey. Kuwa ay Shiicada u badan tahay waxa ay ku xiran yihiin Iiraan, halka dalalka kale ee Sunniga intooda badan ay ku xidhan yihiin dalka Sacuudi Carabiya.
Marka dagaalkii 1980-kii ka bilowday Ciraaq iyo Iiraan dhexdeeda, dadku waxaa warbaahinta lagala socday oo la moodayay oo loo haystay Maraykanka iyo reer galbeedku inay Ciraaq la safan yihiinoo Shiicada ka soo horjeedaan. Laakiin 86-kii iyo xilliyo taqriiban hilaadaha ku aadanaa, waxaa saxaafaddu mar keliya qarxisay oo la ogaaday waxaasoo diyaarado weligoodba hub u daldalaya oo Dahraan ka dejinayay, Eeraanta u genay, oo Maraykanku leeyahay xilligii Ronald Reagan. Markaasaa Iran Gate loo bixiyo, saxaafad oo dhan lagu qoray. Iyaguna shaydaan alakbar bay halkaa kaga hayeen. Dadku waxay u haysteen inay Maraykanka necab yihiin oo cadow u yihiin, Maraykankuna inuu iyaga cadow u yihiin. Weliba sida macluumaadka xaqiiqadii ahaayeen, Maraykanku ha lahaada isagu hubkee, hubka waxa meesha geynaya xataa Yuhuud ba ahayn, jihaaska Muusaad buu ah.
Shiicada caadi ahaan ayaa halka dal ee xaruntooda ah waxay tahay dalka Iiraan, oo malaayiin lacaga ku bixinaysa inay fikradda Shiicada u gudbiyaan dalalka yaryare ee dhibaataysan ee Islaamka ee kumanaanka hay-adood ee loogu talagalay ay u gudbinayaan. Ugu horeyntii, Shiicada sababta Islaamka loogu yeedho waxay tahay inay aaminsan yihiin shanta tiir ee Islaamka, oo ay yihiin tiirarka Islaamka muhiim u ah, ay caddaynaya inuu yahay qofka islaamnimadiisa. Sida ku xusanna xadiiska sunniga ah, shanta tiir ee Islaamka waxa ay kala yihiin shahaadada inuu qiritaanka in Ilaahay mahana aanu ilaah kala jirin, iyo weliba Maxamed inuu ahaa rasuulkii Ilaahay. Albaabka ayaa ah albaabka ugu horeeya ee islaamnimada laga soo galo, waana in qofka uu qalbiga ka rumaysan yahay in Ilaahay mooye aanu ilaah kala jirin oo xaq lagu caabudaa. Salaada waa tiirka lafdhabarta u ah diinta Islaamka ah, shanta salaadood ee uu u tukanayo addoonku Ilaahiisa habeenkii iyo maalintii. Sakada waa tiirka saddexaad, waxaana ay waajib ku tahay dadka hantiilayaasha ah ee ay ka go-aan inay bixiyaan in diinta Islaamku ay goysay oo loogu talagalay, kaasi oo lagu caawinayo dadka muslimiinta ee baahan iyo weliba dowladaha kale ee u baahan. Sidoo kalena soonka oo ah tiirka afraad, waana waajibka inuu qofku soonaado. Xajka oo ah tiirka shanaad waxa ay waajib ku tahay dadka kari karaya ee hantiilayaasha ah ee soo xajinaya, haddii uu haysto maal uu Ilaahay siiyey oo xalaala oo uu kasoo xajin karayo. Waxaana sababta loogu yeedho Shiicada inay yihiin Islaam ay tahay inay rumaysan yihiin shanta tiir ee Islaamka, inkastoo ay jiraan waxyaabaha qaar oo la sheegay inay ku darayaan. Dadka Shiicada ee Iiraan ayaa culimmadu aaminsan yihiin inay ka necab yihiin Kiristaanka iyo Yuhuudda qofka Muslimka ee Sunniga ah. Nacaybka Shiicada ee dadka muslimiinta Sunniga ah ayaa waxa uu kasoo galay in ay nacayb ku abuureen, islamarkaasina ay necab yihiin qaar ka mid a saxaabadii Rasuulka, nabad iyo naxar korkiisa ha ahaatee, oo qaar ka mid a ay ridiyeen ilaa ay gaadhsiiyeen inay yihiin kuwo gaala ah.
Khulafadii ridwaanullaahi calayhim oo jooga Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Aalib iyo ayay soo baxeen nimanka Shiicada la yidhaahdo iyo khawaarijtuba. Mushkiladan maanta caalamka haysata Cali ibnu Abi Aalib laftiisay qabsatay. Cali khawaarijtana wuu la dagaalamay oo kolkii hore isaga la socday. Shiicadan Cali baan u hiilinaynaa laftoodana uu la dagaalamay. Qisaduna waa macruuf, Saxiixulbukhaari iyo kutubta kaleba way ku sugantay.
Waxaana uu ka soo galay nacaybka Shiicada Abubakar al Sadiiq oo ka mid ahaa weheliyaashii ugu dhowaa Rasuulka, sidoo kalena uu Nebigu qabay, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, gabadhiisa. Waana Saxaabiga uu rasuulku yidhi qof kastaba waxa uu ii galay waan gudayaa ilaa iyo Abubakar mooyaane, isagoo abaalkiisa ma gudi karo, keliya waxaa gudi karaa Allah. Saxaabada sidoo kale ay nacaladaan ee ay meesha adag gaadhsiiyeen shiicada waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab oo ka mid ahaa amiiradii mu'miniinta ee labaad, sidoo kalena dhalay gabadha uu qabay rasuulka, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, Xafsa bintu Cumar. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin in sidee dadkaasi muslim loogu sheegi karaa nacaladaya qaar ka mid ah saxaabadii rasuulka. Saxaabiga ayay shiicadu ku sheegaan oo ay gaadhsiiyaan inay nacaladaan kuna sheegaan macduun mutaysan doonaa naarta Ilaahay. Sidaan wada ognahayna dalka Iiraan oo ay ku noolaan jireen dad badan oo muslimiin sunni ah ayaa la dabar jaray, waxaana maanta looga dabaaldegaa geerida Cumar binu Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee, iyada oo gaalkii weynaa ee Cumar binu Khadaab dilayna waddankaasi looga yaqaano aabbihii karaamaysnaa. Saxaabada rasuulka ayay kala jeclaadeen shiicadu tolnimo ahaan, waana sababta shiicada oo ay ugu doodaan in imaamka islaamka uu lahaa Cali binu Abidaalib. Shiicada qofkii ugu horreeyey ee ciqaaba wuxuu ahaa Cali binu Abidaalib. Isagoo nool ayay ilaahnimo ku sheegeen, markuu ciqaabayna waxa ay ku sheegeen in ay aaminsan yihiin islamarkaasina ay rumowday inuu yahay ilaahayga wax ciqaaba. Sheekh Tiriir ayaa inoo sharaxaya.
Niman baa u yimi Caliy bnu Abi Aalib. Fikirkani berigu soo bilaabmaya shiicadu. Waxay ku yidhaahdeen intii ay salaameen kadib: "Anta huwa, adigu isagii baa tahay." Markaasuu uhi: "Maa macnaa anta huwa? Maxaad uga jeedaa adigu isagii baa tahay?" Markaa wuxuu arkay inay yihiin kuwii sillanaa la sheegsheegayay ee isaga quluwiga ku sameeyee ku xadgudbay. Markaa wuxuu uhi: "Man ana? Anugu kumaan ahay?" Marka waxay idhahaan: "Anta rabbunaa, adigu ilaahayagii baa tahay." Subxaana Allah, Cali ibna Abi Aalib wuu yaabay. Ka toobadkeena buui, fursad baa haysa ayaan idin siinayaa, Ilaahay uga noqda. Way ka toobadkeeni waayeen. Kadibna wuu qabto u laayey. Nin u qaybsanaa oogidda xeer ciqaabeedyada, Qumbur la odhan jiray, ayuu u diray oo wuxuu idhi: "Dab ku shid." Godad buu u qoday, xaabana waa lagu guray, dab baa lagu ololiyey.
Sidoo kale shiicada maxay ka aaminsan yihiin Qur-aanka Kariimka ah ee xilligani lagu camal falayo?
Culimmadu waxay leeyihiin nimankaa shiicadu waxyaabo dhowray ka shabahaa yuhuudda. Ta horraysa mooyaan weeye, yuhuuddu waxay yidhaahdeen madaxtinimadan wixii Nebi Daa'uud ka soo jeeda ama Aalu Daawuud ayuunbaa u qalma. Raafidaduna waxay yidhaahdeen alimaamiya wixii ka soo jeeda Cali ee ku abtirsaduunbaa ummadda madax u noqon karaa. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen jihaad ma jiro ilaa Masiixu Dajaal ninka la ydhaha uu soo baxo. Raafidaduna waxay yidhahdeen ilaa Mahdiga aynu sugaynaa uu yimaado ma jiro wax jihaad la yidhaahdaaba, oo inay muslimka un la dagaalamaan mooye jihaad gaala agtooda ma jiro. Yuhuuddu salaada way dib dhigaan ilaa xidiguha ay isku darmaan. Raafidaduna waa la yaqaanaa wakhtiga ay dadku tukadaan, muslimiintii ma tukadaan, maqribka cishaa'igay duldhigaan. Yuhuuddu waxay beddeleen Towraad, nimankan la yidhaha shiicaduna Qur'aanka Kariimkaa way beddeleen. Waynu tusaalayaashaynu soo qaadan doonaa.
Shiicada oo la sheegay in iyaga laftooda ay yihiin kuwo diin ahaan aada u kala fog, islamarkaasina mabaadi'da ku kala duwan. Haddaba shiicadu waxa ay ka yihiin dadka muslimiinta ah 10% sida la sheegay, islamarkaasina waxay ka saameyn badan yihiin sida ay u jecel yihiin in dhammaanba wadamada muslimka ay isku fidiyaan. Sidee ayayna u jecel yihiin inay isugu fidiyaan dhammaan wadamada islaamka?
Waxaynu isku daynaa inaan tusaalayaal ka bixinno muuqaalada fiditaankaasi leeyahay waddamada ahlu sunnuhu ay lahaan jireen qaybo ka mid ah inaan soo qaadno. Waxaa kaloo aynu soo qaadi doonnaa insha Allahu tacaala halista fiditaankaasi uu ku leeyahay dadkii ahlu sunnaha iyo dhulalkooda. Intaynaan marka taa soo qaadin, waxaan jeclahay inaan xuso maxaa keenaya in arrintan laga hadlo, ilaan dadyowga kaleba way iska fidayaanoo nin waliba wixiisuu fidsanayaayo, hadday awooddiisa tahay iyo hadday afkaarta uu aaminsan yahay tahay iyo adduunka waa lagu loolamayahay. Inaynu innagu ka hadallo maxaa inaga khuseeya? Waxaynu leenahay waa arrin aad iyo aad runtii inoo khuseeya inaynu isha ku hayno oo laga warhayo, maxaa yeeley waa wax innaga iyo caqiidadeenna duulaan iyo weerar ku socda weeye.
Haddii mu'miniintii ka dambeysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yihi.
Muslimkii hore dhintay laga rogi laayay, bale intoodii ugu mudnayd. Somaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo, maxaa la yidhaahdaa, saxaabadii un ka hadlaya, wax ka sheegaya.